Kulanto wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada falaqeynteeni caawa. Waxaa diiradda ku saari doonaa xilka qaadista lagu sameeyey taliyaha ciidanka xoogga Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf iyo sababihii xilka looga qaaday. Waxaa qeyb ilaga ah Yaasiin Cali Axmed. Yaasiin oo soo dhawow.
Golaha wasiirada ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa shir degdeg ahaa oo maanta ay yeesheen, islamarkaana daqiiqado laga soo hormarsiiyey waqtigiisii caadiga ahaa, waxa ay gaareen qaraar xilka looga xayuubinayo Sarreeye Gaas Odowaa Yuusuf Raage, sargaalka hogaamiye ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Golaha wasiirada isla iyaga ayaa xilkan hore ugu magacaabay Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, muddo kooban ayuuna hadda xilkan hayaa. Waa waqtigii ugu yaraa ee taliya Odowaa Yuusuf Raage xilkan uu hayo, iyadoo aan sidoo kale ku dul istaagi doono sababihii xilka qaadista keenay. Waqtigan la joogo, taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxa uu ku jiraa guluf dagaal oo ka dhan ah maleeshiyaadka Al-Shabaab, kaas oo hadda guulo badan laga soo hooyay. Marxalad ahaan waqtigan la joogo ama marxaladda waqtigan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay ku jiraan ma ahayn marxalad walaac abuureysa oo sababi karaysa baahi loo baahan yahay isbedel degdeg ah oo lagu sameeyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Tusaale, guulo waxaa laga soo hooyay gobolka Shabeellada Hoose. Dhowaan waxaa xasuuq loogu geystay maleeshiyaadka Al-Shabaab deegaanka Kudhaa ee gobolka Jubbada Hoose ee hoosta degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose. Sidoo kale deegaanka Jabad Godani oo muddo bila la horjoogo kadib maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab waa laga saaray. Xaalad ahaan xaalad yacni jahwareer kuma aysan jirin ciidanka xoogga dalka oo guulo ayay kasoo hooyeen furimaha dagaalka. Shabeellada Hoose, deegaanka Gandarshe oo deegaan xeebad qurux badan ah, Dhanaane ilaa iyo sidoo kale Marko ay hadda ciidanka xoogga dalka Soomaaliya isaga kala safri karayaan. Aaga lambar 50 howlgala la mahdiyay ee ka soconaya oo ciidanka loo yaqaano mootoleyda, macawisleyda mootoleyda ah ay halkaasi ka sameynayaan. Shabeellada Dhexena eriyadan Xawaadley barigeeda kaga beegan ee deegaanka Jabad Godani ee gobolka Shabeellada Dhexe guulo muuqata ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya kasoo hooyeen, iyada oo niyad samaantaasi ay jirtay weliba si gaar loogu jiray isbuuc reynreyn ah marka loo eego wixii ka dhacay Kudhaa iyo sidoo kale Jabad Godani oo noqonaysa 10 maalmood oo maleeshiyaadka Al-Shabaab looga dilay 300 oo dagaalyahano, hub badan loogaga furtay. Xaalad stable ayay ciidanka ku jiraan. Duqeymana waxaa lagu dilay dhowrkii bilood ee ugu dambeysay 10 ka mid ah raggii ugu muhiimsanaa kooxda Al-Shabaab oo uu ku jiro Injineer Ismaaciil oo ahaa madaxii guud ee qaraxyada maleeshiyaadka Al-Shabaab, kaas oo lagu dilay degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Waxaa sidoo kale jiray rag kale oo iyaguna lagu dilay dabcan howlgalo kale oo deegaanka markaas lagu magacaabo Kuunyo Barrow ee gobolka Shabeellada Hoose dabcan lagu dilay. Marka xaaladahaas ay dabcan ciidanka ku jireen. Odawa aan usoo laabano. Odawaa xilka waxaa loogaga qaaday Ibraahim Sheekh Muxidiin Cadow, isagana waxaa ka qaaday Ibraahim Sheekh Maxamed Maxamuud oo ah taliyihii hore ee taliska taakuleynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo hadda noqon doono taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Madaxweyne Professor Dr. Xasan Sheekh Maxamuud intuu xafiiska joogo saddex sargaal ayuu u magacaabay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Ibraahim Sheekh Muxidiin Cadow ayuu magacaabay isagoo ka qaaday Odowaa Yuusuf Raage. Mar kale waxa uu ka qaaday Ibraahim Sheekh Muxidiin Cadow isagoo dib u magacaabay Odowaa Yuusuf Raage. Mar kale waxa uu ka qaaday Odowaa Yuusuf Raage, waxa uu dib u magacaabay Ibraahim Sheekh Maxamed Maxamuud oo ah taliyaha hadda. Ninka hadda markaasi ciidanka loo dhiibay hogaankiisa maxaan ka naqaanaa? Ninkan waa sargaal sare oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Magaciisu waa Ibraahim Sheekh Maxamed Maxamuud, waa taliyihii hore ee taliska taakuleynta ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliya. Xilkan waxa uu hayay tan iyo bishii Juun ee sanadkii 2024, xilligaas oo uu magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Mas'uuliyaddiisu waxay ahayd inuu ka warqabo dhammaan goobaha ay joogaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, sahaydooda, taakuleentooda, gaadiidkooda, shidaalkooda, biyahooda, cuntadooda, wax waliba oo ay u baahan yihiin ciidan furin joog inuu markaasi ka jawaabo. Haddii furin dagaal ay ka dhacdo baahi ciidan oo sababtay in aagaasi laga soo baxo ama lagu jabo, mas-uuliyadda qayb kamid a ayuu qaadanayay taliyahan taliska taakuleynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ku magacaabna. Waa sargaal dhalinyaro ah oo firfircoon, wax badanna laga filan karayo intuu ku dhex jiro ciidanka xoogga. Waxa uu booqday intii uu taliyaha taliska taakuleynta ahaa deegaano kala duwan oo Maxaas, Moqokori ilaa iyo Buulobarde ilaa iyo Galgaduud, Mudug, Shabeellada Dhexe, meelo kala duwan ayuu dabcan booqday intii howlgallada ay soconayeen. Waxa uu ahaa sargaal firfircoon oo ka dhex muuqday gudaha taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Odowaa Yuusuf Raage maxaa xilka looga qaaday? Warar soo baxay waxay sheegayaan in uu jiray khilaaf u dhexeeya Turkiga iyo sidoo kale taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo ku saabsan wada howlgelitaanka.
Sida hadda ognahay, Turkigu waxa uu yahay gacanta midig iyo doorka ugu firfircoon cidda ka qaadanaysa gulufka dagaal ee kalena kooxda Al-Shabaab. Dhinaca kale marka aynu ka eegnana, Gorgor ayaa hadda ah ciidanka ugu badan ee dagaalamaya. 17aad, 18aad, 19aad, 20aad waa afar guuto oo hadda hal qayb laga dhigay, Sahad Jarirna uu hogaamiyo. Dhammaan afartaasi guuto waxaa gacanta ku haya tababarkooda iyo sidoo kale taakuleentooda dowladda wadanka Turkiga. Waxaa isbuucan la arkay in duqeymo xad dhaaf ay ka dhacayeen deegaanka Jabad Godane iyo sidoo kale deegaano kale oo bari kaga beegan degmada Xawaadli ee hoosta degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dhammaan duqeymahaasi waxaa fulinaya dowladda wadanka Turkiga. Sidoo kale maalin ka horna waxay magaalada caasimadda ee Muqdisho keeneen diyaaradaha nooca loo yaqaan F-16 oo ah kuwii ugu dambeeyay oo casri ah. F-16 waxay u howlgeli karaan si isku mid ah habeen iyo maalin, wax celinaya ma jiraan. Godad iyo sidoo kale banaana kooxda Al-Shabaab way ku burburin karayaan. Turkiga saameyntaasi ayuu sidoo kale leeyahay. Sababaha hadda xoogga loo saarayay areadan Warsheekh ilaa iyo sidoo kale deegaanadan Jabad Godane meelo kasii fog waxaa ka mid ah areas waxaa laga sameyn doonaa shidaal qodis iyo sidoo kale dayax gacmeed. Si gaar aagan Warsheekh waxaa laga hirgelin doonaa meesha dayax gacmeedka laga tuuray. Soomaaliya waxay noqonaysaa wadankii ugu horreeyay Afrika ku yaala ee dayax gacmeed laga tuuro. Turkiga ayaa sameyn doono meel dayax gacmeed laga tuurin, Al-Shabaab ma joogi karayaan. Waana sababta ugu weyn oo Turkiga xoog u saarayo in areas kooxda Al-Shabaab uu ka saaro. Habka howlgelitaanka ayaa markaasi khilaafaad uu ka yimid, sida wararku ay sheegayaan. Turkiga markii ugu horreysay waxa uu sameeyay ciidankiisa hab infantry ay kaga howlgalaan gudaha Soomaaliya. Madaxweynaha wadanka Turkiga Recep Tayyip Erdogan iyo madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud waxaa jiro heshiisyo badan oo labada dowladood isla markaana ka dhexeeya ay wada galeen, laguna ilaalinayo amniga labada dowladood. Marka sababahaas ayuu Turkiga xoogga u saarayay, waana wada shaqey waayeen isaga iyo sidoo kale taliya Odowaa Yuusuf Raage. Haddana waxaa la keenay sargaal la doonayo si dhow inuu u shaqeeyo Turkiga, isla markaana gulufkaas dagaal uu kaga qayb noqdo. Turkiga waqtigan waxaa leeyahay lama diidi karo aragtidiisa, maadaama duqeyno uu la barbar taagan yahay iyo sidoo kale howlgalo toos ahba dabcan uu sameynayo. Sababahaas ayaa xilka looga qaaday sargaalka la magacaabina, waa kaas waqtiga u din doona.
Waa inaga intaa falaqeynteeni caawa. Intaan tanka xiga ka kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aasaasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda ka bixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash dhexaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa.
Ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.